Waa idin salaamayaa daawadayaalkiina sharafta leh. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalo qurux badan oo ku salaysan nature cajiiba, oon isleeyahay dadka Soomaalida ama af Soomaaliga ku hadla waxay u tahay waayo aragnimo in dhacdooyinka noocan oo kale loo soo bandhigo. Meeshan waxaan isugu soo keen xiray laba muuqaal oo midka koowaad uu yahay webiga la yidhaahdo Maas ee Netherland, webiyada ugu waaweyn ka mid a, oo dhex meel ka dhex maro magaalada Maastricht la yidhaahdo. Sida magacba ka dareemay, magaalada waa magaceedu waxa weeye marinkii oo Maas, webigaas Maas weeye. Marka 1700 iyo xogaayadii waxay ahayd meesha aad arkaysaan, waxay ahayd deked yar oo la isaga gudbo oo webi labadiisa dhinac looga gudbo. Waa aragteen Soomaaliya xataa waa leeyihiin doonyaha xarigga la jiida leh oo ku looga gudbo webiyada, laakiin tani sidii hanaan dekedeed oo kale loo sameeyey magaalada labadeeda dhinac si loogu kala gudbo. Dekedaasu marka deked oo qurxoon oo yar weeye. Ilaa maanta hadda dee meesha waxaad arki doontaan buundooyin kalea ka dhisan meesha. Hadda buundooyinkaasaa laga gudbaa, looma baahana. Laakiin de webiga hadda de waa sidiisii, maraakiibta waa maraan, transportationka weli waa loo isticmaala. Muuqaalka labaad waxa weeye magaalo ku taalla iyadana isla meeshaas gobolkaas oo la yidhaha Valkenburg. Stadhuiskeeda waxaa ka hor yaalla geedo da-doodu waa weyn tahay, tiridooduna baaxadoodu aada la yaabayso. Waa albaab, waa meesha ugu horeydo beerta oo de gurigaas dowladda hoose ee Valkenburg. Waxay u eg tahay meel qurux badan oo geedahaasu dhirkoodu markay ugu yaraadaan 10, 15, 15 ama 16 ama 20 mitir dhumacdoodaa ku dhadhowba. Dhirirkooduna dee waxa weeye markay ugu yaraato waxa weeye 70 mitir, 80 mitir waa ku dhow yihi. Marka waa geeda aada u dheerdheer oo baaxadooda weyn tahay oo la ilaaliyo mar walba, dee la soorgareeyo ama la xanaaneeyo si ay u ahaadaan bilicda iyo historygaba ay u ahaadaan. Khaasatan magaaladan waa magaalo oo taariikhi ah, waa magaalo wax badan oo taariikha leh oo magaalooyinkii aadka u waaweynaa ah, inkastoo aysan dad badnayn oo magaaladu ay tahay magaalo dadkeedu uu yar yahay, ama qabeentigaas ama dowladdaas hoose ee meeshaas ku taalla dadka ay xukunto waa ilaa 16,000 oo qof weeye. Laakiin waa magaalo dalxiis. Magaalada markay ugu yaraato waxaa ku yaala in ka badan 10,000 oo hotel. Waxaa ku yaala Meelo godad oo taariikhi ah oo tiro badan oo lasoo booqdo, oo haddii Allah wadala ogolaado, jaaniskuna noo saamaxo, aan idinkaga soo qaadayno sawiro iyo filimo. Marka waxaan idinkugu doorbiday, aadamigu wuxuu leeyahay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Maxaa isaga ekaa kartiin? Annagana geedaheena dhuxulaa inta ka shidnaan gudbinaa oo aan u dirnay waddamo aanan dad geeda beerayana. Anigu maba arag ba Soomaaliya dad oo ama geeda la dhowrayo oo laleeyahay geedkaanu waa taariikh ama in la jaro ma mudna, ma arkin. Marka so kuma ay habboonayn inaan dhulkeennana dhirayno, sidaan oo kalena dhul cagaaran annaga dhamo aan wada abuurno, oo bulshadeenu ay dhulkaas cagaarka ah ay ku noolaato, nature qurux badan samayno, wax u qurxino sidaas oo kale, webiyadeenna aan dekadaha noocan oo kale hadda kasii samayno, maadaama aanan hadda buundooyinka iyo waxaasu dhaqaalahu iyo nagu yaryahay oo noo saamaxayn, oo la hormariyo kuwa yaroo xarigga lagu jiiday iyo doonyaha yaroo alwaaxa ah laga hormariyo, si faylaqa, si nabadgelyada dadka loo ilaaliyo. Marka waa mahadsan tihiin, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo.